Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan khiyaaray, subax wanaagsan, jimco wanaagsan, meel kastoo aad joogtaan. Waa Suldaanka TV kuu soo gudbanaya wararkii ugu dambeeyey. Qaybtan qodobada ku eegi doona waxaa ugu waaweyn: ma waxaa jira dhexdhexaadin iyo wadahadal hoose oo ay wadaan laba dal oo Carbeed oo lagu doonayo in dib loogu soo celiyo wadahadaladii Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo dalalkan ay ka shaqaynayaan inay kulmaan darafyada? Waxaan muuqaalkan ku faahfaahin doonaa xogo ku saabsan arrintan iyo dalalka ka shaqaynaya. Dhanka kale, shirkii Jaamacadda Carabta ee ka dhacay dalka Cumaan ayaa lagu soo bandhigay qorshe ku wajahan Somaliland in dowladda Soomaaliya lagala shaqeeyo. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda ayaa shirkaasi ku matalayay dowladda Soomaaliya, isaga ayaana ku soo bandhigay warbixin ku saabsan arrimaha culays kale ka taagan Soomaaliya iyo Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuudna xalay si ka duwan sidii hore ayuu uga hadlay arrinta Somaliland, waxaana Xasan Sheekh xalay bixiye garowshayo iyo raaligelin, taasoo ka duwan hanjabaadihii xoogganaa ee muddooyinkii dambe laga markaasi jeedinayay xarumaha dowladda. Maxay ka dhigan tahay raaligelinta uu xalay bixiye madaxweynaha Soomaaliya iyo garowshayaha ku saabsan arrimaha reer waqooyi? Faahfaahin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Warar kaloo ku saabsan dalka Jordan oo xogo hoose ay xaqiijinayaan in dowladda Soomaaliya uu kala shaqaynayo arrimaha ee aba qorshe ku wajahan heshiiska dhex maray Talaabiib iyo Hargeysa. Ee Jordan waxay qayb ka tahay dalalka saxiixay heshiiska Abraham Accord ee aadka ugu dhow Israa'iil. Warar kaloo ku saabsan kelmadihii xalay laga jeediyey munaasabadii Muqdisho ayaan sidoo kale soo koobaya. Kula wanaagsan, maalin wanaagsan khiyaaray. Waa 26-ka Juun 2026. Soo dhawaada.
Wargelin muhiima: ma doonaysaa in waalidkaaga oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaala lagaga soo cumreeyo inta lagu guda jiro bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmadda leh? Waxaa fursaddan kaaga faa'iideynaya shirkadda Attaqwa oo kugu samaynaysa qiimo macquula. Inta lagu guda jiro acmaasha cumrada waxaa lagu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabka ay cumradu u dhacday. Haddaba wixii faahfaahin ah waxa aad nagala soo xiriiri kartaa ciwaanada iyo taleefanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda xajka Attaqwa, Attaqwa Xaj aan Cumra, ku dooro Alla kacabsi, ammaano iyo adeeg hufan.
Warar ay hesho warbaahinta Suldaanka TV ayaa tibaaxaya inay jiraan isku dayo ay samaynayaan dalal Carbeed oo lagu sheegay inay doonayaan in dib loo soo celiyo wadahadaladii u dhexeeya Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland, kadib markii taniya markii xukunka yimid Cabdiraxmaan Ciro aysan jirin haba yaraatee wax wadahadallo toosoo la ogyahay. Warar hoosoo laga helay marino diblomaasiyadeed oo Carabta ah ayaa sheegaya in labada wadan aba laba wadan oo Carbeed inay si rasmiya u bilaabeen dhexdhexaadin dhaba oo weji cusub u yeeri karta dhammaan ee hadallada xanafta le laysku marinayana in la qaboojiyana suurtagal ka dhigaysa, iyadoo lagu sheegay wadahadalladan inay yihiin kuwa muddo ay qabsadeen dalalkaasi in darafyada laga keeno rabitaan ku saabsan inay ka wada xaajoodaan dhammaan arrimaha laysku hayo. Xogta la helaya ayaa muujinaysa in wadamadan hadda ay si xooggan uga shaqaynayaan qorshe miiska lagu soo fariisanayo madaxda sare labada dhinac, si markaasi loo qabto kulan foolka fool ah oo looga arrinsanayo khilaafka taagan, kaasoo lagu sheegay inuu markaan u gudbay meelo ka adag halkii uu joogay 30 iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Dhaqdhaqaaqan cusub wuxuu ku soo beegmay xilli la sheegay in shirarkii ugu dambeeyey oo arrintaasi laga yeeshay lagu soo bandhigay qorshe gaar ah oo ku wajahan sidii markaasi loola shaqayn lahaa Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoo kulamadaasi dowladda Soomaaliya la sheegay inay doonayso inay ku xoojiso aragtideeda siyaasadda. Dhanka kale, fariimaha iyo sidoo kale isbedelada dalalkan ayaa la sheegay in ay qeyb ka yihiin markaasi ee dalka Sacuudi Carabiya iyo dalal kaloo la sheegay inay markaan soo dhex martay dowladda Soomaaliya, iyadoo doonaysa in si toosa loo helo.
Wadahadal furan oo dhinacyada dhex mara si mar kale loo bilaabo yacni siyaasadda qallafsan ee darafyada in laysku soo dhaweeyo. Ma jirto faahfaahin dhaba oo laga bixiyey dalalka xilliga la kulmayo, halka la kala marayo, laakiin fariimaha darafyada ayaa la sheegay inay wada gaareen. Cabdiraxmaan Cire markii uu ka soo laabtay Israa'iil ayaa sida xogtuu sheegayso arrintaasi la gaarsiiyey intii uu ku sugnaa dalal kale oo aan Israa'iil ahayn. Dhanka kale, dowladda Soomaaliya ayaa ugu baaqday dalalka xubnaha ka Jaamacadda Carabta inaan loo ogolaan dhulkooda iyo dekedahooda iyo shirkadahoodaba iyo nidaamyada maaliyadeed in loo adeegsado wax kasta oo sahli kara xiriir iyo maalgashi ka yimaada Israa'iil inuu soo gaaro Soomaaliya ama dhulka Soomaalida. Baaqan waxaa jeediyey wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Cali Maxamed Cumar Cali Balcad xilli uu ka hadlay furitaanka shirka golaha Jaamacadda Carabta ee ka dhacay ama ka socdaba magaalada Ammaan ee dalka Urdun, halkaas oo diiradda lagu saarayo qodobo culusoo waaweyn. Wasiirka ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka walaacsan tahay dhaqdhaqaaqa diblomaasiyadeed iyo xiriirka caalamiga ah ee Somaliland ay la yeelanayso dalal iyo hay-ado kala duwan oo Israa'iil ugu horeyso, isagoo ku adkeystay in Somaliland ay weli markaasi qayb ka tahay Jamhuuriyadda Soomaaliya, waa siduu sheegay isaga. Dowladda Soomaaliya waxay ixtiraam markaasi u haysaa dhinacyada, waxayna ka codsanaysaa dhammaan dalalka Carabta inay hubiyaan in dhulkooda loo adeegsan maalgelin, fududayn sharciyad darro ah ama caadiyeyn wax kasta oo la xiriira gobolka, ayuu ku sheegay Somaliland Cali Balcad doodiisa. Wuxuu sidoo kale ugu baaqay dowladda Carabta inaanay u ogolaan nidaamyada maaliyadeed, shirkadahooda, dekadaha iyo sidoo kale hay-adaha kale in markaasi loo adeegsado wax kastoo Soomaaliya ay u aragto xiriir aan sharci ahayn oo lala yeesho Somaliland, waa sida lagu sheegay fariinta Cali Balcad. Cali Maxamed Cumar ayaa sheegay in arrintan ay la xidhiidho ilaalinta mabaadiyada dhowrisa midnimada dhuleed ee dalalka Carabta, isagoo xusay muhiimadda ay leedahay in laga hortagayo tallaabo kasta oo horseedi karta sharciyeyn ama aqoonsi loo fidiyo dhaqdhaqaaqa gooniisutaagga. Baaqa Soomaaliya ka jeedisa shirka Jaamacadda Carabta ee ka socda Jordan ayaa imaanaya xilli uu sii xoogeysanayo dadaalada Somaliland ay ku aadan ballaarinta xiriirkeeda caalamiga ah ee arrimaha dibadda, gaar ahaan xiriirka cusub ee u dhexeeya Hargeysa iyo Talaabiib, iyadoo Muqdisho mar kale ku celisay inay ka go-an tahay difaaca midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Soomaaliya. Dhinaca kale, aynu eegno warbixin kaloo ku saabsan arrimahan. Inkastoo ay socdaan markaasi dadaallo xoogan iyo dhexdhexaadin dhab, marka dhanka kale la eego, wararka helaysa warbaahinteena ayaa xaqiijinaya inuu jiro loolan dhanka diblomaasiyadda ah. Wararka qaar ayaa sheegaya in dalka Jordan uu kala shaqaynayo dowladda Soomaaliya qorshe ee ku saabsan heshiis in lala yeesho dhinacyada, sida warbixintu xusayso, aba in yacni dalalkaasi ay kaalin ku yeeshaan sida Jordan ee arrinta Israa'iil iyo Somaliland dhex martay inay iyagu ay damaanad qaadaan. Wasiiru dowlaha arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa maalmihii lasoo dhaafa ku sugnaa magaalada Ammaan ee dalka Jordan. Wuxuu halkaasi kula kulmay, sidan xogta ku hayno, diblomaasiyiin fara badan oo kala sheekeysa arrimaha. Warar kaloo xanoo suuqa ku jira welina aan la xaqiijina waxay sheegayaan inuu tegay Israa'iil, Talaabiib, ee safar qarsoodiya, inkastoo qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu ku beeniyey inuu tegay Israa'iil. Sida xogtu sheegayso, markii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu la kulmay, sidaan xogta ku hayno, hogaamiyaasha sare Israa'iil, waxaa imika soo baxaya suurtagalnimada inay dhacaan isbedelo marka loo eego dhammaan natiijooyinka muhiimka. Cali Balcad ayaa la sheegay suurtagalnimada in arrimahaasi uu kala shaqaynayo dhinacyo kala duwan marka loo eego xogta hadda. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay ka hadlay xuska 66 guurada ka soo wareegatay ee xoreyntii gobolada waqooyiga gumeysaha ee Ingiriiska uu ka baxay ayaa si dabacsan uga hadlay arrimaha Somaliland.
Midnimada, kala go'a, faragelinta iyo qodobo kaloo waaweyn. Inkastoo dhowrkii sane lasoo dhaafay taniyo markii Israa'iil Hargeysa macaamileen, dowladda Soomaaliya ay soo diraysa hanjabaado kala duwan oo lagu sheegay in dagaal toosa laysugu bareerayo, luqad ka duwan ayuu xalag ku hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Xarunta gobolka ayaa lagu qabtay Muqdisho. Xasan Sheekh ayaa se sheegay in 10 sano ka hor shacabka Soomaaliyeed aysan si buuxda ugu dhiiro karin inay xusaan 26-ka Juun, balse maanta waddooyinka ay isugu soo baxeen 65 guurada, waa 65,000 oo arday oo ka qalin jibisay dugsiyada. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa sheegay in qaran iyo awooddiisa aan lagu dhisi karin hub iyo qori, balse lagu dhisi karo qalin iyo ogolaashiyo. Wuxuu si gaara uga hadlay qarannimada iyo gobonnimada dalka, isagoo sheegay inay ku timid iska caabin gumaysi, gumaysi nacaab ay hormuud u ahaayeen dadka ka soo jeeda gobollada waqooyi, kuwaas oo door ka qaatay xornimada iyo dowladnimada. Qarniga 21aad dalal dowlado ayaa isdoonaya marka ay ugu yaraato siyaasadda iyo dowladnimada halkeeda ha ahaato, waxay ku markaasi haminayaan in dhaqaalaha iyo suuqyada la isku furo, nolol fiicanna kor loogu qaado. Kala joogsi marnaba annaga danoo ma ahan, ayuu ku yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale ka hadlay garawshiyaha uu bixinayo, waxaana uu sheegay in markaasi wax kasta oo ay tirsanayaan Somaliland amay tabanayaan ay doonayso dowladda Soomaaliya in la xalliyo, xalna lagu soo dabaalo, taasoo ku sheegay in horeyna looga garaabay haddana laga garaabayo. Kama daalayno ayaa ku markaasi ku jira kelmadihiisa, kamana caajisayno wax kasta oo adkaysi taabanaya, sidoo ku dooday madaxweynaha Soomaaliya. Siyaabaha loo fasiray iyo hadallada ujeediyay madaxweynaha Soomaaliya ayaana ka duwanaa marka la eego dhammaan kelmadihii uu adeegsan jiray madaxweynaha Soomaaliya muddooyinkii dambe, taasoo muujinaysa kelmado ka duwan tii hore inuu madaxweynuhu xalay ka jeediyey munaasabadda ee markaasi xuska 66 guurada ka soo wareegatay aasaaska Soomaaliya, waa markaasi xornimadii Soomaaliya aan idhahdo. Taasi waxay muujinaysaa filashada laga qabo dhammaan isbedelada dhacaya iyo doorka uu ku yeelan karo amay ku yeelanayso dowladda Soomaaliya. Sida laga dheehan kara fariinta madaxweyne Xasan si bulshada Soomaaliyeed ay loogu baraarujiyo soo yacni wuxuu soo qaatay suurad ayadaha Qur-aanka ku jirta, taasoo ku sheegay in qoomkiisii iyo sidoo kale in xataa hal nin oo caqli iyo garasho leh xumaanta idinka reeba, martidana si aad uga xishootaan, ayuu ku sheegay kelmadihiisa isagoo adeegsanaya ayadaha Qur-aanka qowlka Eebe. Xasan Sheekh ayaa bulshada Soomaaliyeed, dadka Somaliland u sheegay in fikirkii xornimada iyo midowga uu ahaa mid ay gaareen dad waxgarad xorriyad gobonnimo doonayay, waxaana uu sheegay in haddii dadaalkaasi uu markii dambe ku dhammaaday xanuun aysan bulshada Soomaaliyeed badankoodu raalli keen waxay dhacay, isagoo intaasi ku daray dad iyo shakhsiyaad ayaa xanuunkaasi wax ku lahaa. Xasan Sheekh ayaa carabka ku adkeeyey in muddadii xilkiisa koowaad iyo muddada hadda uu joogo aad u jeclaa una markaasi dadaalay in la sameeyo wax kastoo bixi kara ee murugada iyo xanuunka, taasoo ku tilmaamay inay tahay qodob ee uu ku dadaalo laakiin aysan u suuro gelin. Waxuu sheegay inay diidi doonaan wax kasta oo aysan u qalmin dadka Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland. Wuxuu sidoo kale ka tacsiyeeyey hadallada aan wanaagsanayn ee mararka qaar laga sheego fagaarayaasha, dadkaasna laga markaasi sheego, isagoo sheegay inaysan u qalmin in sidaasi loola hadla guud ahaan. Waa siduu yidhi isagu. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in saddexda qaybood ee Soomaaliyeed weli ay ka maqan tahay midnimadu ay ku faraxsan yihiin yididiidada horumarka rajada ka muuqata Soomaalida, waxaana uu sheegay Inay bogaadinayaan horumarka muuqda ayna ku faraxsan yihiin. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa hambalyo u diray ee dhammaan dadka Soomaaliyeed maalmaha xorriyadda, taasoo ku sheegay inay tahay maalmo waaweyn. Waa sida laga dheeha kara fariintiisa. Waaye arrimahaasi marka waxay muujinayaan si ka duwan sidii hore inuu xalay u hadlay madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale wararka ku saabsan arrimaha wadahadallada iyo in kelmadaha xanaftale la adeegsan ayaa iyaguna ah kuwa aan la qariibsan karin. Soo dhawaada, qaybtan halkan ayaan kusoo koobaya. Jimco wanaagsan.